Waad kuwa dhasheen idinku. Walaashaa nin hadday guursatay ay Ciise qabo, ilmahay dhasho waa cotton weeyaan. Geedka Ciisaha ma soo galo, waa kaa cotton. Ya ha ninka kalese geedka Ciisuu yimaadaa, gartuu dhagaystaa, balaankuu la qaybtamaa, meel kaluu dagaal kala galaa. Waa kaa. Marka waxay xeerka si fiican baa lagugu soo micneeye. Waxa weeyaan dad badan baad galaafatay, dad badan baa adoo kale hadlaya aad ka dhigta cotton, ma garatay? Waa kaa Ciise. Haddaba waa kaa cottonkoogu. Ma rabin nin yarun baan u sheegaya, laakiin talabaad waxaa weeyaan nin macaaridaad ahayd oo halkan baasha ka garaaca RBB, maanta reer yar baad iska gasho, kollay meel yar baad ka soo yar waktigaa kugu xumeeyey, waan fahmi karaa. Laakiin waxaa yaaba niman cotona, niman cotona baad ku sheegaysa oo tiri aabbahay bay gubeen. Haddii uu cotton adig ku gubay, aduu imsaa tahay markaa? 10 baa tahay ma? War cotton haddii adi ay ku gubeen, 10 baad noqonaysaa markaa ma? Iminkaad odhan dee ridda Ciisa hadlo, ninkii uu soo baxo ma aha. Waxaa weeyaan adigoo ciyaarta ka lagaama filayn, hal baad ku jirtay, niman isgaranaya lahay. Markaasoo kale waa la dhowrtaa, moogta dadka shiitamaya lama dhex galo, laakiin maadaamaad soo dhex gasha, laban baan kugu daraya. Ibra ninka la yidhaahdo Jaamac Zaylici, Jabuuti maalintuu socday Avenue 13 ninka ku dilay ma taqaanaa? Avenue 13 orodoo soo warayso. Jabuutidanaad sheeganaysid iyo dhul baan madaragtay u mudaharaadayaa iyo madaragtay dad baa la dilay baa la sheegayaa, iyo Avenue 13 isagoo maraya kii qabtee idhi war makaasaa idhi sidaa Jabuuti buu sheegtay miya? Ninkii intuu ku dhacay ee socday ina Balbalaaf aabbihii baa joogay, iyo in waxaa la yidhaahdaa anaa ku barayee, iyo waxaa la yidhaahdaa Idriis Gaacunta aabbihii baa ahayd. Avenue 13 Algemile xalkuu ku leeyahay ninkii lagu garaaco 400 oo dagaal oo Ciisiina ee Jabuuti ka dambaysay. Miyaana weli waxba laguma sheegin miya? Waa kaadee. Haddaba adi ninuu kotonku iska garaacayaan haddaad tahay, adigu 10 baa tahay. Raggana kotonku garaacaya, wallaahi baa leeyahay, haddaan been sheegay taariikhdu way taallaa. Avenue 13 maalintii Ibraahim Jaamac Zaylici baa sidan yidhi, Carab buu naga raacay, halkan buu galay. Ninkii tuutaa xidhay Idriis Faarax Idriis Gacunta aabihii ulaahay hore u bannay dhukanaale waa suuntii Suleymaan sadadii iyo sariirtii awaayi anna suuqii Jabuuti iyo susullaa qaandaayo geela suunta haddaaqo siduu doona ha yeelo. Ninkii laandheere ugu horreeyey Jabuuti sheegtay nin horroon u ahaa, tol weyn baan ka dhashay buu yidhi markaan suunta dhex joogo. Ee intuu u tegay Ibraahim Zaylici ama plan Avenue 13 ku garaacay weeyaan. Anaa kuu dhiibaya xabadda, carar wakaasaa ka soo wada hadlaan, warqadihii baan keeni. War waa kaa Burcale, ma been baa warkaa? War ninkan Jaamac Sayliciyana lagu wareeyey, ninkii garaacay Avenue 13 u garaacayuu u dhintay dee maanta. Kadibna maxaa ka dambeeyey? Kala yaacaay, raggii dhulka lahaabaa la isku doonteeyey. 500 baa ka dambaysay, qaarkoodna Jabuuti bay ka guureen, qaar kalena waxaa la dejiyey Balbala iyo duleedkeeda, qaarna dalkay ka baxeen. Allah ayaa raggii dhulka lahaabaa la isku taabtay. Wuxuu yidhi buug baa soo akhristay buu Ciise cotton buu leeyahay. Cottonku waa run, waa kee walaashaa dhashay weeye, wiilkay walaashaa dhashay baa cottona, waa run, beentaa maa. Yaraa Burcale, war maaha nin baa isa soo baqiiqay maanta, waxa weye cimaamadii baa ka dhacday, dembiye horaa loo haystaayoo kanaalo kanaalay Ciise leeyihiin buu xaday mogta. Kanaal dhanay Ciise u soo halgameen, ku yaroo laba ragoo Ciise ay la soo dhiseen oo 500,000 oo qof ay la gaadhsiiyeen unbuu baxsaduu la dhacay mogta. Ciise wax weydiiyu waaye dee markaa dee waan iska daynay. Maantana dee wuxuu socdo albaabadii buu galay, anna waan u yara sheegaya, waxa kama seexan karta anu weliba qaar kalaan hayaayo, wallaahi haddaan yidhaahdo ma seexan karo. Markaa soo baro kotonka Ciisuhu waa wiilkee walaashaa dhashay. Kow, garta ma imaado, geedka ma soo fadhiisto, waa xeer Ciise oo jira. Ninka boqolku imka waanoo kale Ciise, Ciise dhalaanahay, 100% baan ahay. Geedkan soo fadhiistaa. Koton Ciisuhu wuxuu noqdaa Marka aanad uu Ciise dhalin. Okay, ta labaadi, markaad hadallada tuuraysid waa la fiirsadaa, waxaa la yidhaahdaa, laakiin waxa weeyaan waan garanayaa halkaad u soo wadid, waan garanayaa halkaad ka jawaabaysid. Ya eese waxa weeye ninuu kontonku ciilow isagu waa 10 ayaan odhan karaa. Kowdhe, istakfirullah baan leenahay. Horta insaan 10 laguma tilmaamee, oo dee Ilaahay baa yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Sida ugu qurux badan baan insaanka u abuurnay. Dee that means waa 100% waa pure. Okay, laakiin xabadu baa weydiinayaa Avenue Trace ninkii doontee yidhi: "War maxaa kuu geeyey Jabuutidan? Ibraahim Zeylic iyo Jaamac Zeylic iyo Jabuutidan maxaa kuu geeyey iyo afaaraheeda ee qash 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 ka dhacay?" Miyuuna nin horoona ahayn oo Idriis Gaacunto aabbihii ahayn? Haddii uu yahay, dee kii dhulka kuu sheeganaya maa kaas maaha laandheero marka. Badan lagu ciyaarayo, badan lagu ciyaarin baa jirta hore ah. Nuska Ciisuhu inuu kusoo tuurin, kotomeeyadu inay kusoo tuurin. Attention. Ah. War waan isoo salaamaya, shaqaan tegayay. Waxaa weeye xanuun hore iyo waran hore ku taagnaa ninkaa gabarh yaroo oo iska shaqaysata oo maaragtay oo Ilaahay waxba dembi gelin ayuu iska qaaduu ku taageeyo, jaran daaranka siiyo. Waan se garanayaan labar hore weeyaan mogta. Marka waddanigan iyo waxani waa iska soo gaadh, laakiin rag buu la hadlayaa yah. Laakiin raggaad la hadlaysid way kuu taariikheenayaan. Odaygaad soo qaadatay kaarkiisa ayaan kuu soo dhigi weliba anugu, haddaad rabtid waan kuu sheegi. Jabuuti nin Ciisa oo gabay ka tiriyey oo idhaahda tol weyn baan ka dhashay orana lahay. Ninkii adig kuugu sarreeyeyna ee Jabuuti dhex joogayna maalintii ninkii tuutaa wuxuu yidhi, muxuu yidhi, Carab baan dalka siinayaaya ee Avenue 13 ugu tagayna nin horoonu ahaa. Ma beenba? War waa ina balbalaafo hadday been tahay sheegda, mise warqadahan keennaa? Ciisuhuna konton buu leeyahay. Kontonku waa ninkaa hadlaya walaalihii gabdhahay dhala, gabdhaha walaalihii iyo wiilashay dhaleen. Ninkaa hadlayay walaalihii gabdhahay wiilashay dhaleen baa kontona. Magacdooda ma nii keennaa? Kuwaas waa 50 wey, because Ciise Ciise dhaleen maaha. Konton Ciise konton buu noqonaya. Kaasi geedka ma soo galo. Yah soo salaamaya. Cargeedka may soo galaan seenaaga. Iminka maalin dhoweed aniga Faarax Cute, aniga Faarax Cute, niman badan oo Ciise ayaa ku dhex jirnay hool. Waan sheekaysanaynay, moogtahay, sheeko macaan baa noo socotay. Inta la furin shirka waxaa la yidhi: "War seenaagu muu dhan yahay mise waa John Danjere?" Waxaa la yidhi seenaagu waa gejisan yahay, securitygiisu waa très fort baa la yidhi. Yah, securityga seenaagu muu adag yahay baa la yidhi. Horta aan sheekaysanay. Markaasaa la yidhi securityga seenaagu uu adag yahay baa la yidhi, ma très fort. Nacam, waxaa laga wadaa ragga meesha ku dhex jira waa 100% Ciise. Walaa kii walaashaa dhashay, walaa kii uu mid kala dhalay kuma jirin markaa meesha. Markaa taariikhda ragga kuu soo sheegaa qaldan. Mid kalena aan kuu sheego, cadowga Ciisuhu uu badnaa kowdhi. In badan baa la odhan jiray Ciiso reeraha iyo reeraha iyo boqortooyo uu Ciise leeyahay reer baa sheegta. Boqortooyo uu Ciise leeyahay reer baa sheegta. Waa kingdom aanan wareegin wey. Waa ciisanimo lagu faanoo la yidhaahdo anaa Ciise ah, ta ugu sarraysa ogaaska beesha Ciisaha. Ya Ciise bahasha u kala qaataa. Marka waxweyn waan isoo wada salaamayaayo wiilkeere. Waxaan sheegayaa halkan intuu iska soo galay dee niman buu rabay, niman buu rabay, laakiin si fiican baan noo heli, si fiican ayaan kuu dhigay anigu adiga, gaar ahaan adiga mogta. Talabaadna ragga Ciise eed kala baxsatay website-kooga anu ma yiiday.
Adeerkaa sidaan Avenue 13 ugu dhex qaawiye maaragta, ay adigana kugu dhex qaawini balaato ah maxay baraha bulshada. Adeerkaa Avenue 13 saan ugu dhex qaawinay maaragta, ayaa adigana lagugu dhex qaawini baraha bulshada. Waan isoo salaamaya waryaada. Taariikhdii inay Idriis gaacuntay weeyaan. Ina Balbalaaf aabihii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurteeda wataan waaya, been maaha. Carruurteeda wuu garanayaa ninka garanaya dalka Jabuuti joogay waa afarta shalay baa dagaalka Ciise iyo dadkaasi odhan maaye wuxuu ka dhacay c'était à cause de ragga. Ninkii bilaabana nin horoon waa horoon, wuxuu bilaabana ma joogsado. Inay Idriis gacantaa bilaabay qash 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 Avenue 13 dhexdeeda, sawtiida isla jirtay dhimashadu ilaa 400 iyo 500. Yah, waan isoo salaamaya warada. Peace and love. Shaqan tagayay waryaa. Ninkan baan sheegaya, war baasha xajiso, oday weyn baad ahayd, nin maxaad maarata wax badanna waa lagula socdaa, xajiso oo meeshaada joog. Ta labaadna waxaa weeye baashadan 100,000.